Baa idin wadaa, hal mayd maaha maanta, labaa idin wadaa. Wiil yaraa maalin wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Hawiyaayo Habar Gidira baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo xildhibaan. Munaafiq maahi, hadalka iyo orahayna waa caddaystaa. Maalintuu soo sharaxay baa idhi laba mid soo gal, labo adaa u door labaayo. Hadalkaygu de waa caddaa, waa wada daawateen, idinkugu celin mayo. Laba mid soo gala, wiilkaa inuu tanaasulo oo iskaga taga meeshaas, waxba ka helay, waxba inuusan ka helin meeshaa, iyo inuu reerku shanta sano caayayey ayagii cod ka rabaaye inuu kabaha afka ku soo qaado, Farmaajada Daarood raali geliyo, boqorka Ayuubana cagaha u dugdugo. Wiilka hadalkayga Ilaahay ma deeqsiin. Cabduqaadir Boos oo dhabar ku watayna kor iyo hoos baa ugu sheegay. Waxaan idhi ninka adaa garanayo, wiilkii ma garanayo, cidda ninkaan ahay waa garanaysa. Ayuub baana nin kaftama maahi, munaafiq maahi, hadalka waa caddaystaa. Hadalkaan caddaysanayana waxaan ku hadlaa anigu maaha xiniyaha laya keliya kuma hadlo, xiniyaha garbahayga taagan baan ku hadlaa. Sidaa xiniyuhu maaha kuwa adiga kaa laalaada maaha, ee waa kuwa garbahaaga taagan. Minnesota waa garanaysa ciday tahay, waa meel D5 ay leedahay. Waxaan ku yidhi wiilkaa laba af mid iyo ke inuu tanaasulo oo halka ka baxo iyo inuu kabaha af kusoo.
Asxaabta igu xidhay caawa raalliga ahaada, 1000 kilib baan dhigay, waa kacsanahay moogtahay. Waxaan hoosta ka gallay niman wada boog ah oo Majeerteen la isku hooyaano isku haddaa ma dhibaankii maalin soo taa naga codeeyey. Haddaa kuwii aanu shalay Ceergaaba heshiiska la qaadanay baa nagu duldhaatay. 100 joor baanu waxaanu yidhi niman Maxamuud Harti askari oo goonnidaasu taagay godob Majeerteen baa ina qaadatay, meel kastaa tagtay. Niman wada booga oo goortay kugu danaystaan albaabka kaa soo xidhanaya ha dhowto. Ummaddii waa ka ilbaxday, hooyadii kuwase Warsageli. Marka qof kasta waa nagu dulcoday. Haddaanu Warsageli ahaan isu taagi lahayn, Maxamuud Harti ahaan, dadku waana oggolaan lahaa. Waxaa isku hooyadii ku wasaday marka.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Faatix Cumar, wiilkii isu soo sharaxay meeyarka gobolka Minneapolis, sababaha looga raayay xilkana uu u waayay ayaan maanta ku tusayaa. Weliba waxaan kaloo ku tusayaa laba muuqaal oo beelaha Warsangeli ay soo duubeen oo ay caddaynayaan sababta wiilkooda guuldarrada sababtay. 2023 Saqraan Geestiir sidan ayuu Hawiye u caayayay, u aflagaadeynaya. Ila arka muuqaalkeena koowaad weeye. Yeelaa la yeelaa yeelaa ma yeelaa waa ilaawa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Naasir Warsame wuxuu iska soo sharaxay gobolka Minneapolis, hayse soo sharaxo. Faatix Cumarkan hadda ordayay, Ilhaan Cumar way ka codeeyeen. Markaas maxaa soomaalinimada loo waayey oo hadda 2025 kaarka soomaalinimada loo xoqoqonaya? Bal muuqaalkan la arka sida uu u hadlayo Saqraangeestiirka gaalka gaalku dhalay. Maanta ninkaas in laga guulaysto Faatix Cumarna sababtooda waxaa leh Majeerteen baa leh, oo Majeerteen baa leh, oo cid aan Majeerteen ahayn oo guuldarradaas ku sabab leh ma jirto. Horta ila arka muuqaalkan, way soo noqonaynaa.
Inaan noqdo awiyow, laba mayd baa idin wadaa, hal mayd maaha maanta, labaa idin wadaa. Wiil yaraa maalin wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Hawiyaayo Habar Gidira baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo xildhibaan. Munaafiq maahi, hadalka iyo orahayna waa caddaystaa. Maalintuu soo sharaxay baa idhi laba mid soo gal, labo adaa u door labaayo. Hadalkaygu de waa caddaa, waa wada daawateen, idinkugu celin mayo. Laba mid soo gala, wiilkaa inuu tanaasulo oo iskaga taga meeshaas, waxba ka helay, waxba inuusan ka helin meeshaa, iyo inuu reerku shanta sano caayayey ayagii cod ka rabaaye inuu kabaha afka ku soo qaado, Farmaajada Daarood raali geliyo, boqorka Ayuubana cagaha u dugdugo. Wiilka hadalkayga Ilaahay ma deeqsiin. Cabduqaadir Boos oo dhabar ku watayna kor iyo hoos baa ugu sheegay. Waxaan idhi ninka adaa garanayo, wiilkii ma garanayo, cidda ninkaan ahay waa garanaysa. Ayuub baana nin kaftama maahi, munaafiq maahi, hadalka waa caddaystaa. Hadalkaan caddaysanayana waxaan ku hadlaa anigu maaha xiniyaha laya keliya kuma hadlo, xiniyaha garbahayga taagan baan ku hadlaa. Sidaa xiniyuhu maaha kuwa adiga kaa laalaada maaha, ee waa kuwa garbahaaga taagan. Minnesota waa garanaysa ciday tahay, waa meel D5 ay leedahay. Waxaan ku yidhi wiilkaa laba af mid iyo ke inuu tanaasulo Oo halka ka baxo iyadoo kama afka soo qaado.
Okay, meelaan rabay roomay gudahay. Ninka saa u hadlaya waa Saqraangeestiir oo leh Naasir Warsamow kabaha afka ku soo qaad, waxaana raali gelisaa beelaha Daarood. Horta Daarood isma saarnee, Saqraangeestiirow, Daaroodka aad hadda kaarka aad xoqona sidee Daarooda, Daarood ma jire. Adigoo bahma jeerteen ah maa tiraahdi aniga iyo Warsangeli, maa tiraahdi anaga Daarood, annaka ana Dhulbaantaa baa Ugaadeen baa Daaroodkuna caqligaaga yara ee kudaafadda ilkihiisa xataa waagaa way burbursanay. Kadib baan Dhulbaanta haddaana ilkaan u gelinay xataa, oo ilko waxaan u gelinay very expensive oo dee kuwii ugu dambeeyey. Saqraangeestirow, Daaroodku isma saarna, adigoo dheh anigoo bahma jeerteena ayaan kuu ogoleen, ilaa anigu Dhulbaantaan ahay, Ugaadeenna waa walaalkay. Anagu ninkaasaan u codaynay oo ninkaas Joko Faray ama Yacquub Faray baan codka siinay. Hadda tusaale ahaan in la kala adag yahay baan ku tusayaa. Majeerteen iyo Warsangeli hadday israacaan saamayn male, waa neutral, halkaasay taagan yihiin, negativena maaha, positivena maaha. Ugaadeen iyo Dhulbahanta hadday israacaan buur xataa waa riixi karaan. Ninka saa u aflagaadeynaya beesha sharaf iyo karaamada leh Hawiye, Naasir Warsamana ilkaha afka ku soo qaad, maanta wuu ooyayaa. Warsangelina maanta waxay ogaadeen wiilkooda in musqul madaxa loo geliyey, musqul, musqul, musqul madaxa loo geliyey. Warsangeliyow, imisaan idin lahaa halkaa istaaga oo iscadeeya. Waxaa tira war niman Maxamuud Hartiyaano halkaasaan taaganahay, adna Maxamed Harti baa tahay, adna Siciid Harti baa halkaa ma istaagto. Laakiin in aad Majeerteen iyo Ilhaan Cumar oo aad og tahay waxay samaysay inaad sawir la geshid, dee ka xaxaabi waa adigaa hadhaye. Aan ooye ilbaabka ii xira, Warsangeli taasaa haysata maanta. Aan ooye ilbaabka ii xira. Majeerteenku waa qurub xaaraan oo Harti iyo Daaroodba ku yaala. Waryaa Siciid Cabdulaahi Denigaad hadda dhalfada u dhuuqaysid waa ninkii ka lahaa anigu fiilada waxaan ugu socdaa inaan ka soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fiiladii ka saartay, adu hadda maxaa tahay? Maxaad ka tahay Deniyow? Deni Calooley, maxaad ka tahay fiila Soomaaliya? Adna waxaa lagu dhahay kabaha afka ku soo qaado, aniga ii kaale lacag 20 milyan aad geysid, codkii Xasan Sheekh Maxamuud baa siisay. Hadhow wuxuu ku dhahay fuck you buu ku dhahay. Muuqaal kaloo waxaa ku tusayaa ciddii Warsangeli oo fahantay jabka, yacni meesha laga soo weeraray, meesha ay xaaladdu kaga xun tahay. Meeshii Warsangeli horta hadda waa ilbaxeen oo yacni runtay fahmeen. Oday baan kuu shiri doonaa, odaygaas waa oday beelaha Warsangeli ka soo jeeda, runtuu sheegaya, bal ila arka.
Wuxuu caawa raalliga ahaada ku kilib baa dhigay, waa kacsanahay moogta.
Aye.
Waxaan hoosta ka gallay wada booga oo Majeerteenaya isku hooyaano isku hadda madhibaankii maana soo taa naga coday.
Aye.
Hadda kuwii aan soo Ceergaaba heshiiska la qaadanay baa nagu duldhaatay. Qorjoor baan waxaanu yidhi niman Maxamuud Harti askari oo goonidaasu taag godob Majeerteen bayna qaadatay, meel kastaa tagtay. Niman wada booga oo goortay kugu daraysteen albaabka kaa soo xidhanay ha dhowto, ummaddii waa ka ilbaxday. Hooyadii ku wasa Warsangeli. Marka qof kasta waa nagu dulcoday. Haddaanu Warsangeli ahaan isu taagi lahayn, Maxamuud Harti ahaan, dadku waana ogolaan lahaa. Waxaa isku hooya.
Odaygan waa runtii, wuxuu dhahay Warsangeli hadduu halkaa istaagi lahaa, hadduu doobin lahaa, hadduu odhan lahaa war niman Maxamuud Harti aan halkaasaan taaganahay, dee yacni cod way heli lahaayeen. Laakiin waxayna cod hadda ku helinin Majeerteen oo ah qurub xaaraana oo ummadda Soomaaliyeed iyo Hartiba ku dhex yaala. Godobtii Majeerteen ahaan baa horta ninka Warsangeli loo dilay. Ninkan Warsangeli waxaa loo dilay Majeerteen ahaan baa loo dilay, soo ma ogidin? Ninkan Warsangeli Ugaadeen. Wallahi horta ninkan waa runtii, waa runtii, waa runtii, lama yaabayo, waa runtii wallahi. Sababtu waxay tahay dee dhib Warsangeli ahaan godob adag bay galeen, godobta ay galeen godob bili aadan geli kara xataa maaha. Marka Warsangeli maanta in laga codeeyey oo Soomaaliya oo dhan ay gees ka aadeen, inay maanta noqdeen lagu dullaanteeyey, waxaan odhan lahaa Warsangeliyow, Warsangeliyow wax fahma, war walaaladayow wax fahma, war walaaladayow wax fahma, war Majeerteen asxaan idiinma hayo, war Majeerteen asxaan idinma hayo, war Majeerteen asxaan idinma hayo, war Majeerteen waa kaad ogeydeen, war waa kaad ogeydeen. Meesha furahooda horta laba reer baa haya. Aan runta inii sheego, gobolka Minneapolis, Minnesota, Ugaadeen iyo Habargidir.
Oo ka laandheereeyey ayaa furaha dhan ee gobolka lagu soo galahaya. Marka anigu waxaan in oran lahaa, furihii gobolka reer baa haya, reerkaa hayana waa inaad daba fadhiisataan oo yacni aad sabcan wadaacan tirahdaan. Haddii kale dee kolley wallaahi madaxaan iliga goynayaa. Hadda Ilhaan Cumar ninkaas hadduuna sawir la geli lahayn, hadduu halkiisaa iska joogi lahaa, hadduu yacni dee ka laandheerayn lahaa, hadduuna gabadhaa sawir la geli lahayn, ninkaa maanta taasi kuma dhacdeen. Maanta yacni kuma dhacdeen in maanta Soomaaliya o dhan ay ka codayso. Yacni maanta kama yacni ninkaas Faatix Cumar yarkaa dhallinyarada ah dee maanta lagama codeeyeen oo yacni ummaddu saas uma gasheen oo yacni suldaankoodiiba xataa niikinaya oo idoor u niikinaya. Marka kolley reerkan inay munaafiq yihiin waa laysku raacay. Munaafaqadda waxa marka munaafaqada laguu sheegayo waa munaafiq, waa reerkan inay munaafiq yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacday. Marka anigu waxaan odhan lahaa Warsangeliyow, in maanta saa nilii galo, in maanta Soomaali ay niga codayso, in maanta dhabarka niliga jabiyo, dee koley idinkaa isugu wacan, maadaama aad waxba garan weydeen, maadaama aad noqoteen dameeridhaan raacday, maadaama saanna ma tihin sidana ma tihidin, maadaama kolley dee sumun bukim cumyin fahum laa yasmacuun, waa dhagala'dihin, waa indhala'dihin. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Warsanay, intay goorigoor tahay tasho, intay goorigoor tahay tasho. Marka kolley anigu waa la yaabana reerkii Warsangeli ahaa ilaa iyo goormuu fahmi doonaa wax dabayshu meeshay ka jirto, ilaa iyo goormuu fahmi doonaa meesha ay sartu ka qurunsan tahay, ilaa iyo goormuu fahmi doonaa. Hadda wuxuu dhahay odaygani ma dhibaan baa naga codeeyey, isaaqii aan wax ka heshiiska la galay baa naga codeeyey. Markaa reerka Warsaney, Warsaney iska niiki baan oran, Warsaney, Warsangeliyow, ilaa iyo goormaad fahmi doontaan khiyaanada iyo dhabarka toogashada beelaha Majeerteen? Warsangeliyow, hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, oo hurdada ka kaca, Ilaahay baa inagu dhaarshay, oo hurdada waxaad uga kacdaan dee ilaa iyo goormaani lagu shaqaysanayaa, ilaa iyo goorma baa yacni dee kaarhkan yaree beentaa nila isticmaalaya, ilaa iyo goorma? Yacni tusaale ahaan hadda halka sawir waxaa iga muuqda, sawir halka waxaa iga muuqda raggii gobolka Minneapolis haystay, waa Liibaan Show, Axmed Xirsi, Jokofray, Ilka Case iyo ninka kale magaciisa garanaynin. Waryaa tusaale ahaan ninkii magaalada furaheeda hayay, codkeeda hayay, haddaad u imaan weydoo lagu dhahay halkaas aadin, anigaa ku yani anigaa halkaa aadaya, sow macquulgal maa? Jokofray inuu kaa guuleysto sababteeda waxaa lahaa, yacni sababteeda waxaa lahaa in adiga lagaa guuleysto, in ummadda la dhibaateeyo, cid kale ma lahayn, Majeerteen baa lahaa, Majeerteen baa lahaa, horena u lahaa, haddana lahaa. Marka haddaad gobolka Minneapolis aad Faatix Cumarow rajo ka leedahay, next time Ugaadeen iyo Habargidir iyo Dhulbahanteen lugaha ka leef. Anaa runta kuu sheegaya, sarqaan geestir soma dhin lugaha aniga lii leefayaa. Anaa runta kuu sheegaya, adoo Warsangeliya Dhulbahante kaale lugaha qabso, waxaa tirahdaa Dhulbahanto Ilaahay baa inagu dhaarshay, war Dhulbahanto, war Dhulbahanto, war Dhulbahanto, kaale halkaa ka leef baan ku oran lahaa. Laakiin ogaada khiyaanada ay inagu sameeyeen reer Tolkiin. Wax badan waxaa tirahdeen isku hooyaanunay, maya almaabti baanunay, maya saanaanunay, maya saanaanunay. Dee ha ka xaxaabiso saanaanahay, saanaanahay, maxay kuu tarta? Saanaanahay, saanaanahay, maxay kuu tarta? In lagaa codeeyey, in maanta sida adigu waa sida masahaan baaba laguu dilay Warsangeli. Hadda waxaan arkaya Sharmuuto Coley oo Ilka Casaqays lixaabaan ka dhiganaya. War Sharmuuto Colayo, war Shiina Colayo ama Sharmuuto Colayo, war geedaha geedaa la taagan baa jira. War kiin Ilka Casaqays, boqorka shanta Soomaaliyeed, guska uga fuq, eyey dhalay baa tahay, laangaab iyo xunka. Haddii Majeerteen uu dhabarka in adeerkaa ka jabiyey, ma ninkanaad ku qarbaxaysaa? Shiina Colayow, eyey dhalay baa tahay, Shiina Colayow ama Futo Colayow, uga fuq xiniyaha, ey dhalay baa tahay, boqorka shanta Soomaaliyeed.
Majeerteenkii o dhan waxay leeyihin gabadha yada hana loo furo, gabadha yada hana loo furo. Oo hadda yaa dhib qaba? Hadda haddii Nimco Joker la furo aad furataanba iyo Ilkacsi, yaa dhib qaba? Yaasi bandar jiifa 20 jirkaas 20-ka sano horyaalka fanka wada ciduu u baahan yahay male. Reerkii Warsangeli ahaa ilaa iyo goormay khiyaanada Majeerteen fahmi doonaa? War Warsangeliyow ama Warsaney, ilaa iyo goormaad fahmi doontaa? Majeertee odagayna wuxuu dhahay Majeerteeni baa naloo dilay. War muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuur. Ciao ciao.